لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa isugu keenay caawa madashan aadka iyo aadka u qurux badan. Ilaahayna aynu ka baryayno qof waliba ujeeddada wanaagsan ee ugu yimi, ee mid dhisay iyo mid soo xaadiray iyo mid u khidmeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abaalmariyo. Waxaan aniguna si gaara ugu faraxsanahay inaan caawa ka mid ahaado masaajid sidan u qurxoon oo sidan u bilicsan iyo culimmadeennii qaranku lahaa oo Ilaahay soo kulmiyey. Madashaa inaan caawa runtii ka mid ahaado oo ay ahaato meelihii meeshii aan ka bilaabay wasaaradda iyo khidmadeeda, aad baan ugu faraxsanahay. Masaajidkan dhismihiisa iyo fadliga ay leeyihiin masaajidadu waxaan filayaa inaad ka dheragteen oo culimmadeenna Ilaahay khayr ha waafajiyeen. Safka iga dambeeya aadka u ballaadhan iyo xuduurkan dhammaantii ayaa runtii wax badan idinka yidhi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeenna masaajidkan quruxda badan dhisay ee masaajidadii berigii hore markaynu Maka iyo Madiina tagna unaynu arki jiray u eg ee ilaanu kayfiyadii ku jiraan, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaan intii ka qayb qaadatayna sidaasoo kale Ilaahay ugu abaalmariyo. Ujeeddadii loo dhisay ee dacwadda ahaydna mid ummaddu ku intifaacdo Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Albani waa shiikhaygii. Sunnaha dawliga un baan wax isku wareejinayey, maanaan ku kala tegin. Dacwadu iyadu ma aha mid lagu kala tago maaha. Diintuna waa tacaawuna cala albiri wataqwa, mid lagu kala tago maaha. Marka waanu wada joognaa, waanu wada joogi doonaa. Anigu magaca uunbaa malaa qalinku ku dhacay. Waxa weeye wasaaraddu magaceedu waa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Diinta iyo Awqaafta ehelkeediina waa ka halkan fadhiya, ehelkeedii waa jooga, iyagaa u khidmayn doona, iyagaa waxa weeyaan hareeraha ay qaban doona, iyagaa ay tilmaami doona dhammaan culimmadeenu. Taasaynu insha Allahu caawana dhammaantiin waxaan idinka doonayaa inaad ii ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiyo wixii uu raalli ka yahay inay khidmadaydu noqoto, wixii aanu raalli ka ahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa culimmadeenna meel fog ka soo bilowday dacwada ee halkaa maanta soo gaadhsiisay. Inaynu Ilaahay u barino mar walba, kelmaddaa waanu dhahaa, waayo ummaddu waa inay garato ilaashiga ay islaamnimadeeda iyo diinteeda ilaashatay iyo quruxda qarankeena iyo dalkeedu leeyahay. Waxa weeyaan tacabkaa waxa leh oo Ilaahay waafajiyey culimadeenna halkan fadhida oo aa taariikho badan soo marteen, og tihiin, ay ku warbixiyeen Qur-aanka iyo siday u soo bilaabeen, madaariista iyo siday u soo bilaabeen, halkay ka soo bilaabeen, oo Sheekh Maxamed hadda uu ka hadlayey masaajidadu halkay ka soo bilaabeen, isagoo qeybtan maamulka iyo nadaafadda ka hadlayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu qaran ahaan gaadhno in xukuumaddu ay qaadato waajibaadkeeda sida waddamada qaniga ah aynu ognahay masaajidada khidmadooda ay xukuumaddu ay awoodda u leedahay, inaynu gaadhno.
Oo isu dhigno inay waajibkaa waxa weeyaan xukuumaddu ay leedahay, wasaaraddaasina ay uga mas-uul tahay. Waxaa kaloo aynu mar walba iyadana boorinaynaa dadkeenna samaha iyo wanaagga jecel in Ilaahay ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, masaajidkiina saasuu inoogu furan yahay.
Insha Allahu masaajidkiina caawa sidaas.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.